Waxaan hadda soo sheegnay roolka ay xambaarsan tahay inay tahay in ay iyadu tahay tii soo barbaarinaysay jiilka mustaqbalka ee beri noqon lahaa kuwii hogaaminayay yani caalamka. Kaliya maaha qofka muslimka inuu ku fekero qoyskiisa ama dariskiisa ama bulshadiisa, waa inuu ka fekeraa caalamka weyn ah inuu ummad dhan uu hogaamiyo, ha kala joogaan meelo kala duwan, laakiin uu hankaasi leeyahay in uu ay ka noqdaan yani ustaad ay u noqdaan caalamka intiisa kale. Dumarku runtii rool weyn bay dhinaca ku leeyihiin. Markaan ka hadlayna caruurta, dumarku waxay u dhexeeyaan laba marxaladood oo aada u culus. Marxaladda koowaad waa marxalad ay uurka ku sido oo u baahan tahay in iyaduna ay isdaryeesho, ubadkaasi uurkeeda jiifana ay daryeesho. Marka labaad waa mar ay araxda ku sido oo weli haddana ay daryeelkii iyo tarbiyeyntii iyo dhismihii insaankaasi si uu u noqdo insaan toosan waxna toosiya, waxay ku xiran tahay sida ay iyadu ula dhaqanto, sida ay u daryeesho, siday usoo barbaariso. Haddii hooyada ama dumarku ay barbaariyaan jiil ka dhisan xagga diinta, jiil qiyam iyo mabaadi ku salaysan oo hadaf leh hadday soo dhisto, waxaa suurtagala marka jiilkaasi inuu nasiib u yeelan doono inuu adduunka hogaamiyo, inuu nasiib u yeelan doono. Sidee haddaba ayay u sameyn kartaa ayaa su-aal ka taagan tahay. Maadaama ay roolkaasi leedahay, waxaa ugu horeeyo, tallaabada ugu horeysa waxay tahay marka hore in iyada ay dhisan tahay. Laanna Carabta waxay tiraahdaa faaqidu shayi laa yuctiihi, yacni qofka wuxuusan asaguba haysanin ma bixiyo. Marka waa inay iyada dhisan tahay oo aqoon ahaan ay dhisan tahay, tahay mid ilaaheeda ku xiran oo ka baqaysa, taqaano waxa xun iyo waxa san, mabaadi iyo qiyam toosan leh, kala taqaana waxyaabaha ilmaheeda laga filaayo mustaqbalka iyo waxa aynan marna ahayn inay ilmahaasi ku taamaan ama ay ku fikiraan. Taa marka waxay keenaysaa inay inta ay iyadu tarbiyeynayso, daryeelayso, ay soo barto inay marka hore yihiin ilmo rabbigooda ku xiran, diintooda yaqaana, ku nool jawi uu ka dhex muuqdo ixtiraam, cadaalad, wada hadal, daacadnimo, kalsooni. Intaasi haddaynan iyadu marka aqoon u lahayn amaba aynan garanaynin sidee caruurteeda ay ugu beertaa qiyamkaas, culeys badan baa ka imaan kara.
Dalbile Media, home of the untold story.